Qudaarta ramadaankaas iyo ramadaankan koley xiliyada ramadaanka qudaarta way naga yartahay.
Aad iyo aad, sida ansalaatadoo kale hadda aaday usoo raqiistay. Xoogaa yar wax yar liintaa kacday iyadana hadda alxamdulilah sidii hore ma ahan.
Guud ahaan magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay naga harsan tahay saacado qura. Waxaynu ku sugannahay suuqa Xamarweyne usoo dukaameysi tageen bulshada magaalada Muqdisho. Bulshada ayaa iibsanaya khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo raashinka. Waxaynu wax ka weydiinay ganacsatada suuqa halka ay marayso khudaarta iyo weliba raashinka. Sidoo kale bulshada usoo dukaameysi tagay suuqa Xamarweyne ayaa inooga waramay heerka ay marayaan khudaarta iyo raashinka.
Alxamdulilah, wax dhibaataa ma qabno, maasha Allah. Ramadaanka u diyaar garoobayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in yacni kheyr aan ku dhameysano oo roob Ilaahay noo keeno, magaaladana ay yacni noo balkeysanto, magaalada Ilaahay noo fatixiyo, fatax kheyr qaba Ilaah noo keeno. Gaar ahaan Soomaaliya inay israacdo, Soomaaliya inay israacdo ayaan jeclahay. May fahantay? Insha Allah wax kale aan idinka sheekeyn kara ma qabo. Mooska waa kaas. Kiilaadka bardhada waxaan gadaa $1, midna waxaan gadaa 2 kiilo hal iyo bar. Basashaa waxaan gadaa 1 kiilo hal iyo baraan gadaa. Qofka i weydiiye xitaa waa u kala jaraa. Dan yarta 2000 oo shilin waaye, taas aan ka siiyaa. Qofka haysanin, qofka haystana waxaan ka siiyaa rubicii 10,000 ama nus dollar. Inta kale waan googoobeeyaa. Maasha Allah, alxamdulilah, wax dhibaataa ma qabno. Caadaan waxay noogu kala socon nolol maalmeedkeena waa koley ha yaraada ha badnaado, wix Ilaahay noogu talagalo. Wax kale cuni mayso, wax kalena heli mayso. Ha yaraada ha badnaado, wix Rabbi noogu talagalo waan helnaa, alxamdulilah. Qudaarta ramadaankaas iyo ramadaankan koley xiliyada ramadaanka qudaarta way naga yartahay, laakiin dalkee noogu timaadaa, dibaddan waa noogu timaadaa. Hadda basashaan oo kale waxay nooga timid Kenya. Tan haddan aan kala jeexay waxay ka timid Yaman. Wax yacni oo dalka haddeer soo baxay ma jiro. Waagii hore yacni dalkay nooga soo bixi jirtay. Waa ogtihiin sida haddeer aad ogtihiinba fatahaadii roobkii daraad noo yimid, basashii iyo qudaartii inta badan ramadaanka annaga ugu talgalnay, yani uu Ilaahay noogu talgalay in aan ku ceeshno, daadkii baa naga qaaday.
Suuq walaahi sidii hore ma ahan. Qudaarta waxaa ku darsantay lacagaa ku darsantay. Baradhada $1 la gadaaya, hal iyo baraa la gadooyaa. Basal $2 la gadaa, laba iyo baraa la gadooyaa. Liin dhanaan $1 la gadooyaa. Basbaaska kiilada $5 waaye. Marka wax walba isbedelaa ku imaanaya ramadaanka waaye, no saas waaye. Walaahi mar walba saana lagu arki jiri maaho, mar walba saan waaye. Wax oo keena Ilaahay aa og maaho, taas ma sheegi karaan. Haa, isbedelaya. Haddii 10 ama 5 ama 8 gaarto waa isbedelaya wax walbo, saas waa. May sidii hore ma kastoo waa iska ceentaa hadda, alxamdulilah, wax dhib ee ma jiro.
Maasha Allahu tabaaraka. Waxaan soo dhaweeyeynaa kulligeyna bisha barakaysan ee ramadaanka in Ilaahay oo nooga dhigo midii aan ku liibaanay oo Ilaahay oo naga siiyo dembi dhaaf insha Allah. Oo rajeeyayna dhaqaaqa ganacsigana aad ayuu u fiican yahay, waa kala socdaa, maasha Allahu tabaaraka. Wax walbo waa naga qudaarta cagaaran waa gadmay, qudaartan qalalan oo kale waa gadmay, maasha Allahu tabaaraka. Waxaan kuu sheegaa oon kugu hambalyayaa bisha barakaysan ajirkeeda inuu Ilaahayna siiyo, caafimaad oona siiyo. Meeshaan naga gubatay aan sugoynaa, bannaankaan wax kuga tohaynaa, laakiin maasha Allah waa noo kala socdaa ganacsiga. Aad iyo aad, sida ansalaatadoo kale hadda aaday usoo raqiistay. Xoogaa yar wax yar liintaa kacday iyadana hadda alxamdulilah sidii hore ma ahan. Aad ayuu u fiican yahay. Boqolkiiba $2 ay soo noqotay meeshii $4 ay ka ahayd ansalaatada. Koostadoo kale aad ayay u raqiistay, maasha Allah. Soonkaanaan rajeynaa inay aad ay u degantahay, u raqiis tahay.
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah. Horta korsaqa Ilaaha bixiyo. Tan lamaadna waxaan u sheegaynaa ganacsada Soomaaliyeed bisha Ramadaan fadligeeda maciishada kor uu jiraa inay raashinka iyo maciishada iyo dadka masaakiinka inay u turaan. Waayo inta bil oo Ilaahay abuur bisha ugu khayr badnaad alugu hadla galaa shahru Ramadaan. Waxaan leeyahay ganacsada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya u maciina, waddanka waa kullu yahay, xoogsataanahay anaga meel kale wax ma keenno. Waxaan leenahay raashinka noo khafiifiya. Wallaahi maasha Allah, soonkaan horta ku alxamdulilah nabad waa haasanaa, ammaan waa haasanaa, laakiin maciishada noogu kulul maadaama anaga xoogsatanahay.
Ramadaanka waa soo dhaweeyeynaa maadaama khayrkiisa oo wato ya oo raashinkana raqiis noo laga dhigay, alxamdulilah, alshukrulilah rabbilcaalamiin. Waa soo dhaweeyeynaa ramadaanka. Walaahi waxba oo kala duwan yahay male, isku mid leh waa, khayrkiisa leh ku yimaado. Maya, waxba uma arko.
Wax walba calafkiisa le mooho, wax walba waxa loo ku imaaha, khayr loo ku imaaha, wax walba Ilaaha wax walba yimaado. Haye, Ramadaan waxa waaye Ramadaan kariim waaye, khayrkiisa oo ku imaada, waa ku faraxnaa baanaka.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, suuqa Xamarweyne.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.